Galay pageka USCIS ta. I don't know inaa qof idinka xataa gasheen oo arki kartiin. Marka waxaa jira headlineska sare, waxaa jira policy dhan oo ay create gareeyeen. Aan aaminsanahay dabcan in Soomaalida loo sameeyey. Because of haddaa aragtid wax Minnesota ku qoran, dabcan Soomaalida loogu talagalay, waa sarbeeb, ma ogtahay? Saas aanu aaminsanahay ahaan idinka, I don't know. So marka policyga waxaa ku qoran dadka refugeega, yani dadka hore dee qaxoontinimada u siiyeen, in dib baaritaan loogu samayn doono. Marka I think waxaa filayaa dadka green cardka xataa inay dib u wici doonaan oo wixii sheekada kafta moodanay dhab buu ka dhigay, ma garata? Marka dadku aad ha u taxadaraan. Arrintuna waa serious, laakiin waxa keliya aan sheegaya waxa weeye in Ilaahay la isku xidho. Waxa ku yidhi isagaa inoo niikin doonaa haddaa Ilaahay isku xidhaan. Taasi waxaa kaloo raacsanayaa qadar xayeysiisa. Qofkii muqmad u baahan oo Columbus degan, maamo xalay muqmad wanaagsan iisoo xidhay baa tiri dad igu soo xidh. Marka qofkii muqmad u baahan oo Columbus degan waxay la soo xidhiidho. Muqmad naar naar oo hilibgeel oo energy ku siinayso, life kuu kala kicinaysa, noloshuna sidiis kuu dhacayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Haye.
Meeqaa la iibinaya? Meeqaa la iibinaya?
Ama waad soo doono lifeka mashiin caadi aa noqon lahayd, ma daalisid Idriso. Waa jeebka gacanta geli.
Meeqa?
Waa jeebka gacanta geli, waa naar naar hilib lo-aad iyo hilib geelba.
Maya, dadka Dadka u sheeg hadda meeshay ku taalla haba aadaanay, adresska intee wey, u sheeg.
May, Idris, male maamada gurigay ku samaysaan yaamsayn marka.
Aha, okay, haye bes.
Just ani ila soo xidhiidha, anaa ku xidhaye.
Adiga lagula xiriiraya.
Ay beye.
Diyaar wey, diyaar, diyaar.
Ha. Haye taliya, aad baan islaamay.
Ah, insha Allah, thank you.
Asalaamu calaykum saaxib.
Asalaamu calaykum.
Waa kasii dhici, ma garatay?
Salaam.
Marka xoogaa yaro tuur, waxaana ku oranaa saaxib, abaal waanu ku haynaa, nin wanaagsan baa tahay, macluumaad badan oo aanu ka faa'iidnaa jirta. Marka walaalaha kale hoosta joogan iyagana waxaanu leeyahay insha Allah dee Ilaahay waa la kala horeeyaa une raggaa walaalihiina inagu horreeya ha loo duceeyo.
Aad iyo aad.
Waxaana dhihi lahaana dadka maxkamadaha galay, su-aaluhuna laba qodob oo kala baxan: su-aalo kuwa gaara iyo su-aalo jamca jira. Marka wixii jamca in la kala faa'iidaystaa ayaa muhiima. Marka ha aamusina, Afrikadu ma aamusto, macluumaadka way isa siiyaan.
Aada weyn, aada weyn.
Marka inakuna waxaan isa siina wixii macluumaada, waayo waa la kala faa'iidaya, waayo wixii su-aalaha guud waa lagu weydiin karaa ama qof kale la weydiin karaa. Marka waa kasii dhici saaxiib, adigana adduun iyo aakhira waxaanu ku rajaynaa caafimaad iyo cimri dharar.
Thank you. Thank you, my brother. Amiin, amiin. Thank you, my brother. Thank you. Jazakallah khair.
Asalaamu calaykum.
Hay, salaam warahmatullah.
Idriso, waa ku salaamo walaal. Maasha Allah, howl fiican oo haysaa bulshada. Niyahow, arrinaa rabay inaan ku weydiiyo oo hadda nagu soo korortay dadka oo soo galootiga ku saabsan. Niyahow, last week waxaa la bilaabay arrin oo maxkamadda la isku soo wada gelinayo master hearing hal mar oo dad jamac oo lasoo wada gelinayo, oo aniga xataa ka mid ahay, oo hal maalina la wada ballinmaa oo ballanta loo wada qabtay, hal saacadna waa loo wada qabtay, hal judgena waa looga wada dhigay. Niyow, bal arrintaas waa ku wareerna. Marka trap miya oo wax mission ah miya? I don't know. Ani hadda 17kan maraya, hadduu Ilaah yiraahdo, groupaana ku naana gobolka Chicagoana joogaa. Marka niyow, arrintaas wax Illinois jooga.
Gobolka Illinois. Magaalada Chicago, sax.
Ah.
Nin horta, Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Idris, haddaan kaa boo ku daro. Horta inyo master hearingku waxaan u malaynayaa oo it's not like asylum kii lagu maraayo qof kasta marmaraya ma aha oo individualka. Asag waxaa walaya qof kasta in la weydiinayo magaca. Maanta magaaladan ay ka bilaabeen, dadka qaar aan wareysta waxay ii sheegeen in normally laakiin magacaaga iyo qofku yahay iyo simple question la weydiinayo, ma fahamtay?
Saas waaye mar walba, sax.
Waa saas waaye. Dad maanta tegay way jiraan, nin magaalada jooga kasoo laabtay, waxba aan la dhihin aan ballamihii. Marka waxaa marka ku dhacday oo ma xasuustaan one yearkii marka qof kasta soo visit gareeyo baa laga saaray markuu qofku meesha. Marka waa koley da individual aniga aan arkay isuu ii sheegay waaye basically. Marka wuxuu yidhi meeshii aan one yearka lagu dhufan lahaa ama 6 bilood lagu dhufan lahaa bay waxay dhaheen maadaama master hearingka aa martay, maya, istakfirullah, wuu tegey, ballantii buu ku lahaa oo inuu mar sanadkiiba mar tago soo arko oo kale camal. Dadka qaar markaa meesha tegey waxaa lagu yidhi ballan baad leedahay oo waxaad ballanta maraysaa master hearingkaaga bishan adigu maaqan 18keeda waxaas.
So hadda kuguma dhufanayno markaad ballanta hearingka xagga kusoo martid. Marka waana Zoom, dadka qaar Zoom bay ku maraayaan, master hearingka Zoom bay ku maraayaan. Markaa Zoomkaaga soo dhamaysid, kusoo gashid, kabacdi noo imow, markaas baan kugu dhufanaynaa. Marka new strategygaas ma aqaano waxay ka wadaan. Qofkiina looguma soo dhufan oo tii one yearka aragtidii la arki jiray koleyba yarkaas tiida ugu qoran tahay, ma garanayo magaciisa, waa ka sheekeyn karaa.
Godo ha Axmed Ali dhahay warka. Hal su-aal ku weydiin rabaa marka arrintan oo hadda maxkamadaha la wada ballaminayo. Horta annaga Zoom noogulama wada dhigin. Waraaqadeyda hadda aniga laii soo diray oo emailka laigu soo diray oo lawyerkayga loo soo gudbiyey, loo soo marsiiyey, waa in person, waa ma fahante, waa inaan shakhsiyan aniga aad tago waaye. Inkastoo hadda berrito oo hadduu Ilaah yiraahdo 10-ka 4 saac subaxnimo aniga lawyerkayga aad Zoom kula ballansanahay call aa weydiin rabo oo dhihi rabo, ma iga dhigi kartaa Zoom inaan ku galo oo online-ka ah ka maro? Soomaada garan. Marka muhiimadda midda ogaa raba waxay tahay, waxaan haddii la tago oo jamacaas loogu wada tagayo, dadka ma laga soo laabanaya? Inkastoo gobolkeena Illinois, Idriis uu yaqaanaa, oo gobol buluuga Democrat waaye, maxkamadeeda ee go'aan ku gaartay inaanan qof maxkamadda laga wadanin oo maxkamadda qofna laga qabani karin boorta.
Ha, laakiin horta dadka inta waxay isku qaldaan, badanaa dadkeena waxay isku qaldaan. Horta waxaan judgeka laga hadlaayo judiciary maaha, waa wax
Federal.
Waa attorney generalka hoos yimaadaan, ma fahantay? Nin qofkan naagtaas hoos yimaadaan. So markii aad asylumka qofka maro oo processka uu tago ama la diido oo qofka la dhaho appeal soo qaado, markaas waxaa laga codsadaa in judiciaryga loo gudbiyo maxkamadda ka sareysa. Horta waxaan ka sareynaya dadka cayrs, kuwan dadka cayrsanaya iyo kuwa meesha fadhiya waa isku mid waaye. Aan hadda judge kuwaana judge waa administrative judge, waa judge caadiya maaha waxaan, ma fahantay? Dadku waa in horta sidaa fahmaan. Waxaa aad la kulmaysaan oo maxkamadda kuu balliminayo waxaa lagu leeyahay actually judge maba ahaba. Berigii hore partial ay ahaan jireen oo qofka sidaa la dhihi jiray go'aanka aduu ka gaar. Hadda waa maqlayseen magaaladeena, waxaa u malaynayaa all nimankii u shaqaynayo top ahaa dhan waa ka yaaceen shaqada, ma fahantay? Dee dad had soo graduate baarka soo qaataa shaqada loo wada dhiibay oo ka wada shaqaynayo non experience ya, ma fahantay? Marka haddaa arrintaada usoo laabto niyow, dadka qaarna Zoom baa looga dhigay, qaarna aniga ka arkay Zoom baa looga dhigay, dadka qaarna in person ay u tagayaan. Maadaama uu maanta u tegayay oo warqadii oo rabay in loogu soo dhufto tii sanadla ahayd, marka kuguma dhufanayna, waxay leeyihiin hearingkaasaad maraysaa. After hearingkaas markaad timaadid, marka wuxuu ku dhahay Zoom baan ku maraya. Marka Zoom markaad soo dhamaysatid noo imow bay nagu dhaheen, markaasaan kugu dhufanaynaa. Marka anana waxay kala jeedaan marka.
Anaa talaa ku darsan lahaa wiilkaas la dheh noo imow. Aniga ahaanteyda, run ahaanta haddaa ka hadlo, ninkaas inuu ka dhacaa fiicnaan leh, sababtoo ah Talaadadii haddeertaan lasoo dhaafayay yar saaxiibana ana derisna ana Illinois la joogo tabtaasoo maray. Ayagu qoladii ballan la lahay sanadkii hore wuu tegey oo usoo martay. Maalin horeeta Tuesdaydii uu tegey. Ninka hadda kula hadlaayo isla waa la xiray oo xabsigaa la geliyey. Waxaa laga tuuray Indiana, saaka Indiana diyaarad laga saaray, Kentucky laga dejiyey.
Aha, dadka annaga kale waxaan ku hubaa haddaad Soomaali tahay oo magaca Soomaali aad wadato, it doesn't matter meesha kasoo jeedo, dee waana la target gareeyay, fartaan ugu gadanba.
Aad iyo aad.
Xaqiiqda oo jirta taas waaye.
Waxaan ku arkay maxkamadahan kulli in Soomaali bis loo soo wada gelinayo, because aniga hearingkayga waxaan lahay 2027 Agostaan lahay. Nin Latino isnaqaano aan maanta u tegey, waxaa ku iri niyahow, asagana wax sharci maysan meelaa iskala shaqaynaynay. Waxaa ku iri niyahow, adinkana wax maxkamadaha iyo waxaan ma lagu soo geliyey oo waan wareystay. Mayuu yiri. Naagtiisa iyo asaga hal mar iska imaadeen. Naagtiisa waxay lahayd 17ka February 2026, ayadaa la raray, booska aniga joogay aa la geeyey Agosto 2027 aa la geeyey. So macnaheedu waxay ku tusinaysaa in hadda annaga waxaan oo hadda la qabanqaabinayo maxkamadan oo groupka oo jamaca oo socoto in ay Soomaali bis ku socoto. Anigaba horta walaacsado aan arkaba oo inay waxaan si oo noola fududeeyo. Waxaana kusoo xigto oo hadda oo dad badan lagu sameeye arkay, markay hearingka koowaad maraan bilooyin gudahooda ah waxaa loo soo gelinaya individualka. Haddana barnaamij kale oo waxaa sii bilowday wiilal hadda oo 16 wiil oo magaaladan ii sheeg, waxaa la dhahaa magaaladan Kansas maahane, Nebraska, Kansas haa. 16 wiil ah hal mar saas loo ballamiyey.
Judgeka oo loo balamiyo hal judgeuna ahaa kulligood wuxuu yidhi, "Niyow, kiiskiina inta kama dhacaya ee wadanka banaankiisu ka dhacaya oo Uganda meel dhaha lagu qabanaya. Marka waa inaa hadda detention la wada geliyey." Hal gabaraa ka badbaado oo joogta Seattle, Washington. Way tagta maanta, waxaa lagu yidhi, "Walaalay, kiiskaada ama banaanka lagu qabanayaa." 3 bilood aa la siiyey oo option ah inay wax oo fiican oo aan ku qanci karna ee noo keento oo wadankan gudihiisa kiiskeeda loogu qaban karo. Marka arrinta annaga Soomaali ahaan faraa nagu godan, khaasatan weji oo kalaa nolol soo baxay. Horta Ilaahay baa nawato, Ilaahay maxaa la dhihi jira ajaaje, waxaan waa iska gaala xaar iska dhaqin waaye. Marka horta Ilaah iska tala saaranaynaa. 17-kana waa mari doonaa wixii kasoo baxaa master. Inkastoo dhib ahayn, aniga aan pressure saari doono lawyeradeyda, aan dhihi doono, "Walaali, haddaa Zoom iga dhigaynin oo haddaa i raacaysidna, optionka labaad adiga maxkamadda ila tegaysa." Inkastoo Illinois hadda aysan joogin oo Idriis buu ka warhayaa oo Illinois aysan joogin oo qalalasaas hadda uu ka jirin oo maxkamadna la iska qabani karin, taas waa baab kale waaye. Marka laakiin Soomaali ahaan niyo annaga si qaasa target u nahna oo arrintaana arrin fajac oo hadda community ku noqoto waaye. There is no way hal mar hal judge iyo hal maxkamad iyo hal waqti iyo hal saacad wax walba looga wada dhigi karo. Waa yani waxooga waa something fishy waaye, qofka xataa waalan wuu fahmi karaa.
Ma waa runtaa saa u sheegaysa. Aniga Idriis baa ka daywan baa ka hadlaynay markuu madaxweynaha ka hadlayo taas.
Ama
qofka ka qarsoonaydba maba jiraba adaga hadaa xasuustaa ma malaynaya. Marka adu muhiimad waxaa waa Ilaahay nii guur, Ilaahay gaaladaas dadkaas naga qabto. Ya waddankan waa leenahay, waddanka waa degannahay, waana lagu soo duulay. Aniguna haddaan dadka la taliyo, tala ahaanteeda guud ahaan haddaan u sameeyo, kale dad badan baa ku dhegeysanaya. Idrisow, anigu kulma talin lahayn dhallinyaradeenna in waddankii lagu celiyo. Sida xaqiiqda ah anigaan my opinionkayga, niyahow, wadankii waa wadankeeni, laakiin opportunity ma jiro. Marka nimayow, markaa situationka fiirisaan oo xaaladda qiimaysaan, haddii aad ka baxsan weydaan oo wadankan aad sii joog, haddii aad sii joogtaan, dee Ilaahay waxbaa isbedeli doona, farju wuu noo furmi doonaa. Haddii marka option kala jirna, waxaan dhihi lahaa optionka Soomaaliyaba talada anuma ku dari lahayn xaqiiq ahaanteyda sida aniga iga muuqato. Marka anoona kasoo horjeedin wadankeeni, but at the same time talada opportunity ma jiro, ma fahanti? Xaqiiqada rasmiga saas waaye. Marka waan ina jecel lahay aan Ilaahayna anigu guuriye kiisaskeena, dadkaasna Ilaahay ha naga qabto. Dee Ilaahay baa nala jira. Hadda waxaan gaalada iyo Yuhuudda iyo waxaan dhan nagu soo duulayba, koley waa dhanka Ilaahay wax khayr baan ka sameynaynaa. Saas aan ugu aaminsanahay. Marka waan
Goodo, hal waxaa ku weydiinaa marka nin oo tale like ama Idriisna wuu maqlaya, dadka meesha saaran way maqlayaan. Nin dad badanoo waxaa jira hadda afraidka eh oo calashaan cabsi uga jirto maxkamadaas, oo dadba xataa ay go'aansanayaan inay gembiyaan oo maxkamadahaas ay ka jaakiraan, ay ka dhacaan oo ay dhahaan ma tegeyno. Ani marka waraaqada waa aqriyay, aniga luuqadda waa garanayaa. Soomaali waa sheegta, laakiin ani Kenya ka imaaday, ma fahamtay? Waxa soo akhristay marka waa akhriyay, yacni waxaa ku qoran qofka hadduu maanta uu maxkamadiisa ama ballankiisa uu gembiyo kale, order removal oo direct inuu ku dhaceyso, and then they gonna, maxaa la dhihi jiray, after you, yani ku ugaarsani karaan oo cado wadaa u furaysa inay tahay dhigaysaa, ma fahantay? Marka dad oo gembiyo oo wax caqabado kala kulma ma jiraan, because dhalinyaro badan
Yo, anigu horta waxaan kuu sheegi karaa waxaan wax isbedelo waaye. Sharcigaana hadba qofkii madaxweynaha yimaada asaga booliskiisa lagu dhaqmaa. Marka hadda waxaan kuu sheegayaa, hadda inta badan dadka qofa hurda waa malanaya, inta badan dadka la target gareeyo oo dad keliya waxay u qabaan inay jirto dhalinyarada derbiga kasoo wado maaha. Waxaa la raadiyaa dad 20 sano joogay, dad dembiye leh, dad xabsiga ku jira. Hadda habartan madowga aan soo doornay oo Hennepin County ka ah sheriffka waxay la heshiisay in ay ICE yimaadaan county jailka. Sheriffka jooga, dadka boliisku ma joogaa inta badan. County sheriff haddaa aragto meel qof dadka lagu xiro countyga, hadda Hennepin County oo kale waxaa jooga sheriffka jooga meelaha xabsiyada iyo maxkamadaha. Hadda waxay heshiis kula gaareen hadda yar Arbacadii hadda lasoo dhaafay oo dadkii qaxootiga ku yimid oo muddo badan jooga, dhalinyarada dee wadanka faahfaahin badan inaan kasii bixiya ma rabo. Ma aqaan xaasiisa isku dhaceen miyaa. Marka domestic violence ahaan oo kale boliis ay ugu wacday, waa la xiray. County sheriffka sheriff meeshaa la geeyey. Dagaaga markuu meesha ka soo baxay oo soo baxay Uberka soo qaatay, banaanka ku sugayeenba, waa xireenba. Dadkaas derbi ka soo boday maaha, darbiyada dad cusub hadda yimid maaha. Marka waxyaala dad badanoo waddanka sii joogaa jiro, dembiye lahaa, green card haysta, aan haysan, waa finally whatever reason whatever uu lahaaba. Marka hadda heshiis baan gaarnay markay ku dhahayeen oo la dhahayay countyga ay dhahayeen, markii hore ma jiri jirin.
Markii hore waxay ahayd nimanku magaalada ha ordeen, ciddii yaqaanaa soo qabsadeen, wixii county jail ku jiray ma garanaynin. Marka arrintaasaa ku dhacday oo dad badan oo Soomaali aan dhalinyaradii hadda timid aan ahayn, wadanka maybe 20 years or 15 years or 10 years joogay, la qabtay oo badan baa jirta. Ma fahantay? Idris iyo dhalinyarada ku jirta oo kale. Hadda marka kiiska keligin keliya ma ahan. Basically waxay target gareynayaan anyone ay dembi ku arkaan less than citizen. Qofka hadduu yahay oo wixii citizen ka hooseeya uu dembi leeyahay, waa on the table waaye, period. Ma fahantay? It doesn't matter. Markii hore waxaa ma jiri jirin.
That's true.
So hadda waxay bilaan county jailka dad ka buuxaan markay ku leeyihiin ay ku jiraan. Marka dhalinyaro yar iska yar aduu dee si gaara u dhacay oo de waa iska taqaanaa moogta dembiye iska galay iyagoo wixii qaadanin badan baa jirta. Annaga magaaladeena de waa Minneapolis aan deganahay, barada waa laga buuxaa, been ku sheegaya dadku dee hoos ahaan iskuma wareystaan. Marka dad badan oo Soomaali badan oo la gurayo way jiraan. Haddana taas waa buuq is u jirin, collaboration baa jirta ay wada shaqaynayaan. Ma fahantay? Hadda xataa dharkii ma qaataan mararka qaar kaadhi, they don't wear for the barga hore.
Runta labis Shacabka camal labistaan.
Ay waxba ugu qorna. Booliis ma qorna. Caadi uu dadka u guraaya. Marka hadda ugu xun, marka dadka inta badan aan u sheegaya waxaa waaye, haddaad qof tahay oo Soomaali oo magaalada joogto oo gaarigaada ku qornayn oo taleefon aada wadan, baraada cid ku taqaana ma jirto. Gurigaada deganayn aad meeshaa maraysa, nobody knows you. Qof inta saa ku raadin karo kuu sheegi kara midna ma jirto meel kasta hadaa maraysa. Laakiin dhibku badanaa wuxuu ka taagan yahay qofkii taleefon bay ka hayaan, taleefonkii buu haystaa, gaari buu haystaa, gaarigii baa ku qoran. Ma fahanti? All the camerada highway, freeway ku xiran meelaha badan, they read all the camerada baabuurka, qofka information kuu sheegaya, picture qofku ka qaaday uu sheegaya. Laakiin haddaad qof caadiya tahay oo meeshay deganayn aada deganayn, taleefon ay kaa haynin, baabuur aa ku qornayn, brother, you can stay forever, waa joogi kartaa, weligaa waa joogi kartaa. Nobody kusoo qaban kara midna ma jirto. Inay accident u dhacda may adigu aad doono maya, taas taa waa for sure 100%. Laakiin haddaad baabuurkii wadato, taleefonkii wadato, gurigii aad degan tahay, dee brother, easy waaye, they can track you. Ma fahantay?
Runta adareeskaada lagu haystaabay, wax walba laga haystaa.
Haa.
Addresskaada.
Marka inta badan dadka la qabtay hadda wado familiga ka mid ah, waxaa lagu qabtay baabuurkii ay wateen, waxaa lagu qabtay taleefonkay wateen. Ma fahantay? That's how they track ugu qabteen. There is no way in the lucky by lucky ku koonta mooyaane lagu qaban kara midna ma jirto. Marka intaas talada in oo muhiimka waxaa waye, haddaa waddankaa joogayso oo xaaladda jiq kugu tahay, aa isleedahay nimankaas niyo 100% kiiskaaga adaa ka warhaya leeda waa qab waxba ma helaayo, waan la celinayaa. Anigu waxaan kula talin lahaa niyo saad ku noolaan lahayd waddankaa ku noolow, joog. Haddii kuu sidurkooda next option kala raadi. Laakiin marnababa dee brother, been makuu sheegaaye, Idris waa maqlaysaa, Soomaaliya dadku waa waddankiinii ku laabta. Haddaada shaqaysato dee 100,000 iyo 200,000 iyo 300,000 wax kaa horeeyaan aad dhihi karto niyo waa laaban karaa, waa another issue kale. Ma fahantay? Laakiin gabar iyo wiilba niyo waddankaada joogto opportunity badan buu leeyahay. Canada, yes, opportunity way leedahay Canada, big opportunity sida Maraykan oo kale maaha, but laakiin dee brother, Soomaaliya way dhantaa, brother, been makuu sheegaya. So niman dhalinyaraa oo 20,000 iyo 30 kasoo baxday ama family ama wax sugaya already, haddii lagu qabtay dhib ma lehe, dee waddankaaga ha lagu geeyo, kulama talin lahayn, brother. Anaa hadda kuu sheegaya, hadda saasaan igu sheegaya.
Qof baa wuxuu weydiinaya bangi kaarkaada ma lagaa soo tixraaci karaa?
Of course, of course.
Ah. Dee banka mailka meesha kugu dhacayay waxaa ugu aadaysa laakiin
Dhan u dhacaya qasab waa taas.
Ah, maya, adi inta badan ay raadinaya waxa haddaada criminal iyo big weyn aad raadinin oo money laundry ay jirin, waxaas ma aadaya. Laakiin easy targetka waxa waa askar caadiya, teleefonkaaga, baabuurka plate u aqrina, intaasay ku egyihiin. Haddaada qof dee specific personal raadinaya aad ahayn, maaragtay, oo investigation ku jira, they don't have a time to go bangi iyo waxaas iyo maaragtay, ma umalaynayo. Ma fahanti? Laakiin qofkii raba inuu sii joogo oo xaaladiisu asaa garanaye, taladeeda waxa waaye gaariga ka tag.
God Qota, god qota.
Ama goha qor, goha qor, caadi u noolow sida dadka caadiga u noolow, caadi u noolow. Laakiin dee meelihii bedel, gaariga iska bedel, adreeska ka bedel, taleefonka ka bedel, caadi magaalada u socda, cidna ha ka cabsan. Wallahi waa si
Waxay dhahaan
Laakiin arrinta 17-ka bishan February.
Reer Jabuuti waxay dhahaan Isbaabi'i, isbaabi'i.
Waa saas
Waa ka.
Dad badanoo la soo geliyaa jiray. Muxuu yihi markaa filimkaas talo madax duub yaa la wadaa meesha?
Filimkii la falanqeynaya.
Waraa, ama Jabuuti ka imow, ama Kenya ka imow, ama Ethiopia ka imow, Soomaali Soomaali baa tani, wallahi It doesn't
Cirka ka soo Soomaaliya wallahi.
God baa Qodayaa, god weyn baa qodayaa ee kale soo gala marka anaa soo tiriyo.
matter.
Waryaa
May god lama galay, god lama galay, dadka caadi u noolan lahayn iyo dad anagu waxaan garanaynaa, brother, fucking
Lagu duubayaa adigoo le lema taqaanaa Elon Musk oo le Soomaalida gudbay qodanaysaa, Twitter ku arki doontaa mar dhow.
Dad badan oo 25 years joogaa jirta, brother, iska jooga wadankan oo ka shaqaysto, waxbaan ahayn. Marka war hoob wuu jiraa niyo, hadhowna khayr iska helay, khayrkii wuu soo imaan doonaa. Laakiin anigu kolleyba dee Idris haddaan ku qaldanay inta hadda sheegay, waxaa dhihi kartaa niyo dadka Soomaaliya loo celiyay. Anigu ma aaminsani, brother, anigu waxaan aaminsanahay
May may qofka ma ogtahay talada talaa soo jeedinaysaa waa wax fiican weeyaan, taladaada soo jeediso, opinionkaaga weeyaan, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga same idea, aniga fikirkaan qabo waxaa waaye
Maantana kusoo gelayna maxaa bale maa jiro.
Ya.
Shalaba soo lukuma aanaan imanin, adeer.
Maya, ukaadi, waa ku siinaya walaal. Firi, one thing for sure, xaqiiqa waxaa weeyaan dhalinyarada in ay iyaga horta volunteer qaataan removal ah aniga ilama fiicno. Dee qofka isaga opinionkiisa wato, laakiin wadanka xaaladdu ku jira fiiri. Wadanka waxaa haysta nin wareersan baa hadda haysta oo rabo maaragtay inuu dad uu qanciyo rabaa. Ma aha waxa laga hadlaya safety ma aha. 1800 oo qof oo criminals iyo fraudsters isugu jiro oo cafis u fidiyey. Dadkan waa dad contribution ku sameynayo wadanka dhaqaalihiisa contribution ku sameynayaan. Wiilka hadday noo imaada Khadar wuxuu noo sheegay inta uu wadanka joogay inuu shaqeynayo full time, canshuur bixinayay, ilmo meesha ugu dhasheen, weligiis xataa speeding ticket uusa qaadan. Marka what's more American than that? Marka qofkaas oo kale wadankiiaba u baahanba, mogtahay? Marka wadankaaga joog, saa ku joogaysa nin tuurna tabta u seexda waa yaqaanaa, laakiin isbaabi'i haye ku soco Khadiija.
May dadkan waxaan ka yaabay in la celiyo ka baqaya in maadeeryaal wadanka waan joogi jirnay, ma fahantay? Inagoo lugeynaynu kasoo baxnay wadankan, lug baynu kusoo galnay. Hadda haddii layna celiyona lug baynu kusoo gelayna hadhowda, problem ma laha.
Laa ilaaha
Problemka waxa weeyaan walaale, dulmigan layna dulminaya inagoo meesha nimid oo aan haddana aynan iska qabanayn, iskana qaban karin.
Iskama qaban karno, waayo scapegoat baa naloo isticmaalaya hadda waqti xadirkan.
Ha, waa kaa xoog weyn, doqon kaa xoog weyn markay ku hesho walaal.
Dadkii markay guryihii ka soo bixi waayeen.
Intay kugu fadhiisato bay iska kaa garaacdaa, ma ogtahay?
Markii guryaha
Kaalay horta America yaa lacag ku haysta wakaase? Bal Ilaah baa idigu dhaariyey, qurbo waxaan joogaa dhowr iyo toban sano.
Wallaahi.
Haddaan waddankii joogi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, am sure inaan maanta lacag fiican haysan lahaa, ma garat? Marka Kuwiina 30-ka sano joogayow, 20-ka sano joogayow, nin ma sheegayo Idris oo kalaayo CDL
War aad maxaa ku fariisiyey halkaas?
Waryaa, waryaa, waryaa.
furto oo u qayilo maahane. Wallaahi qof kale oo qadeeya oo bangigiisa 10,000 oo dollar ku badan ku jirto, derbi kabood uunbaa la helayaaba, ma garad?
Tartiib ay soo Bismillahi
Bal wakaasa kuwiin 20-ka sano joogayow, maxaad ku haysaa wakaasa? Waqtina iniga lun, waddankiinimadan dhisan. So up to all you need, waxaa u baahan tahay shaqayso, adkaartaada akhriso. Don't worry niyow, gaaladan iyagaa noo niikin doona insha Allah. Don't worry abu.
Waa taa, waa mahadsantahay.
Ma debate garanayo dadkii hore u joogay iyo dadkii aan dadkii hore.
Hadda anigu su-aalaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Asalaamu calaykum Idrisow, walaal ma hadli karaa?
Dhalinyaro.
Haye.
Waa idinka deganay, hal su-aalaan rabaa inaan idin weydiiyo, please. Qof maxay hayto markuu wadanka soo galay asagoo 4 bilood camal jooga kadib asylum casekiisa la xireeyey, laakiin asagoo aan waqtigii u dhammaan 108 days, isagoo aan u dhammaan maxkamad la soo geliyay, individualkii maray, haddana removal la siiyey, appeal qaato, appeal galay, kadibna shaqo bilaabay oo TPS ku shaqaysanaya, TPS tiina ka dhacday.
Haye.
Hadda ma shaqayn karo because of ma haysto, laakiin ma qaadan, ma haystaa option kale oo uu ku dalban karo work permit?
Wallahi aniga my opinionka, aniga lawyer ma yihi, laakiin dee arrintaas waxay u baahan tahay Idrisna waa noo joogaa, qof dee legalkii garan kara oo processkaas hadda dee faahfaahin kaga bixin kara. TPS tana dee waxaan balaa bishii soo socota 17 keeda Soomaa xilliga ugu dambeysay sooma Idris, soo 17 14 ma garanayo.
17.
Intii ka horeysa horta 17, intii ka horeysana wuu ku shaqeynayaa TPS 17 ka bish soo socotuu.
Ethiopia 13ka ugu dambeysa.
Buu istaaga Ethiopianka extended in loo sameeyo. Waxaa extended looma sameeyo, laakiin judge aa diiday.
13ka ugu Dambeysa 13ka.
So judge injection sooma sameyn.
Hataa wuu block gareeyey oo wuu diiday, laakiin I don't know hadda inay siinayaan iyo kale
Waa injection injection ay ku jirtaa, marka judge injection ku jirtaa.
No kaale ba qofaa hurdaniyo mise waa dhagayga?
Marka
Meelaha qofaa horta.
Qofka rashka u yahay malaha.
Maya, maya, walaal, aniga maahan adeer, maahan.
Qofkaas gabadhaas wallahi Idris waxaa ficnaan lahay hadda kahorna lawyer keenaa ku dhahay, qof lawyer immigration lawyer.
Lawyerka aniga wuxuu igu dhahay wiilkaas wuxuu dhahay waxba ma qaban karo dhahay. Warqadda ii soo diray uu leeyahay wax aan bedeli karo, waxba ma samayn karo.
Idrisow,
Ah.
Bayo haddaa ka hadla kiiskeeda, aniga ahaantayda qofku hadduu work permitkiisa shaqaynaynin, TPS kiisana shaqaynaynin, wadankana removal order la siiyey, there is no way uu ku codsan karo appealkaas.
Appeal ku jirtaa. Appeal ku jiraa.
Appealkaas waxba laguma helo oo wax laguma codsan karo, waraaq shaq laguma siinayo. Aniga intaasaa ka ogahay, lawyerna ma ihi, laakiin intaasaa xoogaa ii muuqato.
Meelaha annaga noo keena, meelaha magaalada hadduu joogo shaqa waa u raadinaynaa, shaqa waa siinaynaa, ma fahantay? We don't care waxaa ka hadlaysa.
Idrisow, midda kaloo aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye, niyahow, dadkii maxkamadahan oo badan oo loo soo geliyey Soomaalida horta target inaan nahno war iska cad waaye.
Come come through. Oh.
Midda kale, dadka maxkamadaha goynayo iyo dadka inay ka cabsanayaan in la qabto, ka cabsanayaan in la qabto. Meesha horta laysma qabanayo, laakiin maxkamadda haddaa goysid, dadkan ayaka waxay u baahan yihiin inay qalqalkaas kugu furaan oo maxkamadda aa goysid inaa carartid. Waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin waa, ma fahamtay? Waa waxyaalaha dadka lagu rabo in lagu kala yareeyo. Marka haddaa maxkamadda goysid, adaa sharcigii Maraykan gacantaada iskugu diiday, ma fahamtay? Haddaa meeshaas wixii ka dhacaya ka dhacaan tagtid, waxay noqonaysaa haddii lagu diido, sida hadda dadkan la dhahayo Uganda laydinka dejinaa, wadan kaloo aadan lahayn waaye, wadan kaloo aadan lahayn waaye. Sharcigana kuma jirto wadan aan wadankaad ahayn inta lagaa dejiyo in lagu dhaho kiiska xaggaas kusoo mar. Haddaa kusoo mari weyso, aa iga ogolaan weysid inaan xaggaas ku geeyana, waxaan ku siinayaa, maxaa la dhahaa, removal order waxaan ku siinayaa. Awri. Taas horta waxa waaye opportunity u arkaaba aniga. Markii wadanka lawyeru leeyahay, judge-jaru leeyahay, judge leeyihiin, waxay kaloo leeyihiin dad oo under the, maxaa la dhahaa, daaha gadaalkiisa wax ka maamulaan. Waxay leeyihiin dowladdan hadda dowlad xun waa ujeednaa, dowlad kaloo inay noo hoyliso dowladda xun, dowladda ka dambeysa markasta dowladdaas waxay xumaysay ay sameeyaan, ay hagaajiyaan. Marka ani waxaan arkaaba hadda meeshaas opportunity ah, haddii intay ku dhahaan 15 beri haysta ama 3 bila haystaa, haddaa noo raaci weysid inaan anaga Uganda ku geyno oo kiiskaada xagga kusoo martid oo aa ka diidid oo ay removal order ku siiyaan, meeshaas horta bini'aadamnimadaadii iyo qofkii ahayd waa lagu tacdiyey, waa si xun baa lagula dhaqmay. Marka dowladda kaloo soo socoto waxyaalahaasoo kale waxay kuu noqonaysaa wax ayaka dowladda Maraykan dhexdeeda, Maraykan dhexdiisa inaa kiis intaa ka samaysid aa sharci ku heshidba, waxbaa kuu fududaanaya. Ani meeshaas horta chance aan ka arkaa, yaan la cararin, yaan la dadka
Jibra, adaa ku watee kiiskaana leedahay Uganda oo wadamadaas akaadaba geeyo. Bishi sanadka hadda lasoo rabay December 30geedii baa Trump aa ku guuleystay. Waxaa jirta dhalinyaro sideed qof ah, probably qofka ma ka garan karo, laakiin toddobada kale Soomaali ma ka garan karo, laakiin toddobada kale Soomaali oo Jabuuti la geeyey, ma fahantay? La qaaday oo Jabuuti la geeyey, kiiskii waa injection la geliyey, waa la qabsaday, dib baa loo soo celiyey, appeal ay ku sameeyeen, Supreme Courtka la aadeen, ma fahantay? Supreme Courtkii Trump baa helay, ma fahantay? Trump win, ma fahantay? So saddex wadamadan kale oo sida Uganda iyo Latin Americada ay heshiiska la galaan in dadka la geyn karo, sharciga bartaasu ka yimid, ma fahantay? In wadan saddex aad lagu mari karo oo lagu leeyahay waa ku geynaynaa, for example Uganda oo kale, Sudan oo kale laftigeed weli official kama dhigin, laakiin Sudan taa yartaa way ku jirtaa.
Ha,
Arrintaa way jirtaa, way dhacday. Marka saasay ku heleen, taas way ku leeyihiin haddaad diido removal order kugu gelinaya, removal order kugu gelinayana waa ku durbur
Way ku burbursanayaan. Ha, waa ku fahmay waxaasoo dhan.
No, laakiin qof removal loo geliyay suu ku joogi karaa wadanka?
Aniga tana ugu jirto.
Wuu dhudhuumanaa.
Waa la joogi karaa niyo,
Isbaabiinay. Dad badanaa joogaan, dad badanaa joogaan Shaqaystaan.
In America.
Waxaas waa nolol xayaatul kalb waaye.
Xayaatu kalabkaasaaba.
Qofkaas oo uma roono inuu dariska iska aado.
Waryaa, ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Jibriilo, waa garad soma arrintan kuu sheegay, si fiican waa fahan soma marka waa fiirin kartaa.
Si fiican u fahmay, si fiican u fahmay, laakiin
Supreme Court ku helaa
Ka faa'iideynaya muudka.
laakiin Laakiin ninkan la dhaho saaxiibkay, arrinta adoo maxkamad tegin oo haddaan ku iraahdo maanta intaan condition kusoo hordhigo aan ku iraahdo haddaad Uganda iga ogolaanin inaan ku geeyo, removal order aan ku siinayaa, yacni oo removal order meesha la iga siiyo, aniga maxkamad ma tegin maaho, judge maana hor fadhiisan.
Maxkamaddii waad goysay bay kuleeyahay, laakiin horta maxkamadaha laga hadlaayo dadka inta badan ay ku mursan Soomaalida ku mursan yihiin. Horta waxaan judge caadiya maaha, waa magistrate judge waaye, judiciary maaha judge.
Ah, waa fahmaa.
Askarigan ordaaya iyo kuwa meesha jooga waa judge oo attorney generalka soo magacaabo waaye, ma fahant?
Waa isku mid. Mhm.
Dadka hadda waxaan u yeerayo oo maxkamadda saara lagula ordaayo waa judiciary maaha, waa administrative judge aa lahaa, attorney generalkaa soo magacaaba. Kuwii qofkii shaqadiisu uu ka fahmi waayeen wuu fire garayaa. If you not do your job, you fire, ma fahanta? Horta 16 baa laga fire gareeyey New York, haddaad ogtihiin, 16 judges baa lagu dhahay baa la fire gareeyey. Maxaa loo fire gareeyey? Waxaa loo fire kiiska dhexdhexaad bay iska dhigaya. Marka dowladihii hore oo jiro oo dhan oo ka horreeyey Biden oo waxaa rabta fiiri, judgesku waxay kuwan administratorka waxay aan jireen dhexdhexaad, isagaa qofka isagaa go-aan kaa gaari jiray iyadoo cidna barasho karin. Hadda waxaa lagu dhahay san same, san same. Waraa dadka qaar intay helaan kiiska oo hadda magaaladeena uu wiilkii helay, hadda Canada joogaaba, intuu kiiska ku guuleystay uu soo baxay, uu appeal ka qaatay, waxaa ka qaatayba ninkii dowladda prosecutorka wuxuu dhahay appeal waxaan soo fiirinaynaa. War yarkii oo soo warqada laga soo daba rejection lagu siiyaa lahaa ee soo laabo, see u soo laabana, ma fahamta horta?
Ah, waa ku fahmay.
Marka waxaa marka laleeyahay maxkamadaha leenahay, isaana leenahay, waxaa maxkamada maaha, waa motherfuckers anaga naloo samaystay wa, ma fahamta horta?
Maya, may horta may fahamta waxa ku yiri mataqaanaa, aniga markaa master hearingka soo maray, kaba soo qaad master hearing uu leeyahay qofkan, master hearingku soo maray, waxaa lagu dhahay waraaniyahow 15 days maanta dhacdayba wiilaa lagu dhahay Soomaaliya. Waxaa master hearing markuu maray waxaa lagu dhahay 15 days aa ku siinaynaa, laba option oo ku siinaynaa, waxaa ku geynaynaa Uganda, xaggaa kusoo maraysaa maxaa la dhahaa individualkaada kiiskaada wixii ku dhiman xaggaasaa kusoo maray. Aysa ahayn 15 maalmood aa haysataa, go-aan soo gaar. Go-aankaada hadduu maya noqdana, automatically waxaan ku siinay removal order, waana ku tarxiilaynaa. Marka qofkaas maxkamaddii labaad oo individualkaad ma tegin maaho micnaheeda.
Haa, horta ma tegin horta master hearingka lami aan intaan ka aqaan oo explain gareeyo.
Taas hanjabaad waa asaa loo hanjabaa sooma?
Master hearingku waxaa waaye qofka su'aalo la weydiinayo, waa magacaa, xagee ka soo gashay.
Waa garanaynaa, waa garanaynaa, waxaas wax weyn ma
Faylkaada la furaa.
Waa fahanto maa?
ahanba.
Kan labaadu individualka ah, marka badanaa qofku markuu dhaho asylum baa kiiskaygu yahay oo asylum baan u socdaa oo asylum baan ahay, ama waxaan ka dhageystay judge oo hadda ka tegi kuwaan meelaha ka cararay. Marka waxay leeyihiin policygay soo dejiyeen waaye, waa policygay soo dejiyeen waaye. Policyga waxa waaye qofka si tacticoodan kaga shekeynaya, the way u tactic garanayaan. Qofku markuu yimaado uu dhaho aniga niyow asylum baan ahay, asylum baan u socda, waxay leeyihiin okay, haddaad asylum tahay, asylumkaaga kaalama doodayno, asylumkaaga ma soconno, niyow waxaan kuu diraynaa Kenya, for example oo kale, let's say Ugandaan kuu diraynaa, asylumkaaga bartaasaa ku maraysaa, bartaasaan kuu qaadaynaa, waqti hebel soo laabo. Ma maqlaysaa? Qofku markii saa la dhaho, dee qof soo laabanaya ma jirto, ila Ugandaan kuu qaadanaya mugta, qofkii wuu goynayaa. Markuu gooyo, removal order usoo goynayaan. Ma fahanta, brother?
Ah.
Aad ma fahantay? Ma aha inay dhahayaan.
Oo Yaa yeelaya Uganda ku keenayayo waa ku soo celinaya.
Intaasay ka rabaan, dhinaca aragtiday ka rabaan.
Waxaa lagaa rabaa maalinkaas maxkamadda inaad goyso.
Waa
Markaad goysina removal order lagu gelinaya. Marka xaq waxay u leeyihin inay ku qabtaan, ay ku deport gareeyaan. Waa fahantaa ma? Saas la fahanay. So marka adigu kiiskaaga aad ku doodo oo tiraahdo anigu kiiskayga asylum baa u socdaa, wadankii waxaas iga dhacday, dhibkaas iga soo dhacday, ninkii prosecutorka dowladda ka socday wuxuu ku leeyahay niyo waxaas kugu dhacay waa ka xunnahay, sorry, but kiiskaaga asylum hadduu yahay, niyo wadan hebel aan kugu marinaynaa, wadan hebel aan ku geynaynaa, maba kaala doodayn, dismiss. Marka waxaa lagu leeyahay dismiss your case. Ma fahanta horta?
Ha, adaa ku wato. Waxaan rabaa marka arrintaas meel waxaan usoo marayay hal su-aalaa idin weydiin rabaa dadkiina oo
Idris miyuu baxay Idris?
Dadkiina oo naga roon oo sharciyada yaqaano. Waxaan rabnaa inaa ogaado maxaa meeshaasi idinkaga baxaayo oo.
Waxaa la dulminaya waa annagii, waa Soomaalideenna. Marka looyaraan leenahnay, dowladdii xubno ka haysanaa. Maxaa anaga Soomaali ahaan lagu tala dadkan oo sharciga loo diidayo, la ceyrsanayana, maxaa talaa siinaysiin? Dadka annaga mas-uulka naga oo aan soo dooranana, maxaa ayakana looga baahan yahay inay dadkan u qabtaan?
Nin horta waa ka maqnada Jibriil, anuu kusoo gabagabeeyay hadda ka hor waxaan wax cusub maaha.
Muudgal.
First time First timekii Trump laan soo dooranay, haddaa xasuusato, aniga statekanaga Soomaali badan baa TPS haysatay iyo dadkan hore maqlin ugu soo celinaya iyo Liberian badan oo aad TPS u haystaa jirta.
Muudgal.
Marka first timekii Trump, so naagta senatorka aan soo doorano baa heshiis waxay kula gashay inay dhahdo attorney generalkan ugu codeynaya Jeff Sessions. Marka waxaad Soomaalida iyo dadkaas Liberianka ah TPS ta u sameey, uu noo sameeyey. Ma maqlaysaa? Marka nin anigu waxaan jeclaan lahaa this guy haddii dad u tagaan ay jirto oo ama caddaan ha noqotaan soo doorana ama Soomaaliga hadday noqoto lala hadlo, inay culayskan naga dhici lahaa. Aniga saasaan aaminsanahay. Beriga horena waa la sameeyey, waa naga dhacday, wuu naga riday oo dadka TPS ta waa loogu dhuftay, dadkii kalena saan la isku cayrsanayay iyo balaadaan la is cayrsanayay naguma dhicin oo waa ka sii firfirgaroobnay. Marka taasaan kaa leeyahay oo kale waxaan soo base my experience dib baa u fiirin kartaa haddaa rabtaan.
Maya, waa ku fahmayaa. Laakiin maalin kasta markaa shalay aa bariis cuntay oo maqaayad tagtay, maalin kasta inaa bariis cunto maahan. Maalin shalay haddaa aa ku qadaynay in oo qofkaas aan u codayno oo annagana TPS ta naloo ogolaado, maanta meesha xaaladda ma joogto. Maanta sidii oo kale looma qadayn karo, ma fahamtay? Wax maanta way ka culustaa xaaladda sidii
Qof noo hadlaan ka hadlaya, qof senator oo noo hadlaya oo dhihi lahaa, saasaan ka
Haa, senatorkaas xataa noo hadlaya hadda 2017kii iyo haddeertaan aad iyo aad u kala duwan tahay, ma fahmay? Siyaasadduna way isbedbedeshaa, aad isku bedeshay. Marka ninkana xoogga wuxuu saarayaa inuu Republican ka dhigo gobolkan, oo weliba Soomaalida inay saameyn badan siyaasadda ku leedahu arkay. Dagaal badanuu nagula jiraa. Dowladeena Soomaaliya, Xasan Sheekh waa isfahmi la'yihiin. Meelo badan buu ninkaa naga ugaarsanaya, ma fahamtay? Annagii dad balaayo waxaa noqonay oo indhafagigoo wadanka intay hadda soo galaan hadda wax qabsanayo, asagii challenge garaynayo. Ilhaan Cumar waa aragtay ninkiisa u gelayso. Marka ninkaa meelo badanuu nagala dagaalaya, ma fahamtay? Marka ma aqaan wallah.
Anu waxaan jeclaan Ilhaan inay u tagto. Wallahi haddii u tagto waxuu dhihi lahaa, la dhihi lahaa, niyo what's up camal hadii dhihi lahaa. Xaaladdu naga dhaafi lahaa, ii timid u dhihi lahaa, waa ii timid. Ninka waa taqaanaa markuu madaani u tagayo.
Aad aad ugu faani lahaa arrintaas. Waa guulay u ahaan lahayd, waa ka raayi u dhihi lahaa, way soo dhiibtay.
Ha, anagan culaysku naga qaadi lahaa.
Annagana Culayska waa naga qaadi lahaa. Ilhaana ma yeelayso, Ilhaana naag yeelayso ma ahan inay
Ma Ilhaan waa politician. Listen, listen, brother. Ilhaan, I know personally, waa aqaanaa, politician waaye. Qofka politiciankana saas ugu wixii isaga ugu badisuu yeelaya. Aniga I don't have any issue with her. Waxa waa dad badan baa eedeynaya Ilhaan baa noo soo. Ilhaan kuma sameey. Ilhaan waa politician. Soomaalida soo doorataa marka percent ahaan loo fiirina waa like a 5% waa fahanti, ama aan ku dhihi karaa 10%. So iyada wixii dan u ah oo politicalkeeda ay ku kacsato bay sameynaysaa. Qofka politicianka ah waa always waa politician, waa fahanti.
Kaarigiisa qof walba ilaashanaya runta.
Ah, waa politician waaye. Marka it's not about qofkaa iyo qofkaa iyo qofkaa. I mean, yeah, Soomaali waaye, but ogow waana politician. Soomaali keliya ma soo dooratee, dadkoo dhan ba CD5 wixii dhan baa soo, wixii degan oo dhan baa soo dirta.
Midda kale
Waxaan maleynayaa inay yihiin ilaa 30 ya ku soco.
Midda kalena waxaa jirta Abu keligeed ba waxaa jirta xisbiga Dimuqraadiga aan ka ogolaanayninba, waayo establishmentiga ayaa mararka qaar dictate garaynaya qofka Kongareeska Dimuqraadiga tallaabooyinka uu qaadaya qaarkood. Marka hadda haddii xitaa ay dhihi lahayd, maaragtay, inta lagu dhiirigeliyo, war Trump ha loo tago oo ha lagu dayo, waxaa weeyaan dimuqraadigiiyaaba mataqaanaaba ka hor istaagayaba, because dimuqraadigii establishmentigii siday wax u wadaan waxaa weye waxay rabaan inay characterka ay ka dilaan Trump oo Epstein fileskani waxaan ay ku wareeriyaan si maaragtay hadhow ay doorashada midtermka maaragtay siday rabeen u noqoto. Waxaan kale la qabanayo dan badan kama walahaba iyaga.
Waa runta Idris, adaa ku watee. Waxaan ku sheegayaa oo xaqiiqaa u jirta, haddaad Soomaali nahay ama dimuqraadi ha ahaadeen ama saan ha noqdo, waxa nagu soo duulay dimuqraadina waa nagu soo duuleen, Republicaankuna iskaba dhaafba. Ah, been makuu sheegay, Yuhuudduna waa nagu soo duushay. Personally Soomaali ahaanba na lagu soo duulay aw stateka naga. Dadku I don't know inay sii jeedaan in kala ma aqaane. Dimuqraadiga all waxa meelaha naga caayo establishment dimuqraadiga ahaan jireen donationka ugu badiyay, ma fahantay? Soomaalida waa corruption, waa welfare, babababa. Marka Ilaahay baa noo soo diray, laba qof baa dhimatay, Ma jecel dadku inay dhintaan, bal wallaahi dadkaas haddiisan meeshaas ku bixin lahayn, situationku waa ka duwanaan lahaa. I feel relief been makuu sheegay. Ilaahay baa nala jira. Hadduu Ilaahay kula jiro, baa cidaa ka cabsanaysa horta ma jiro. Laakiin ama dimuqraadi ha ahaado ama Republican ha ahaado ama independent ha ahaado ama wealthy ha ahaado, all motherfuckers waa nagu soo duuleen, brother. I'm telling you true, wallahi aan nagu sheegay, all these motherfuckers caadi nagu soo
Laakiin dirisow, haddaad si u fiirisid, tii hore iscayrcayrsiga ahaa dan weyna noogu jirtay, laakiin hadda waxaaba noo daran tan hadda socotaaba ka daranba tii hore.
Fiiri.
Haddii si loo
Haye, eeg, Soomaalidii xawaarihii bay ku dheeraysay mugti.
Idinka mid ogaada. Hal mid naga hoos bixin. Fiiriya wadanka percentageka aan ka nahay mar walba. Fiiriya Soomaali nambarka ugu badan ee hadda la sheego waa 260,000 weeyaan.
0 0 0 0 0 0 now, nothing.
Ha, marka annaga problemyada Trump uu qabo dhan naguma xalisan karo, waa inuu meelo kala galo, waa qasab. It's not enough. Xataa haddii every single Somali uu tarxiilo oo citizen xataa, maaragtay, xataa hadday dhacdo, still wuxuu tarxiilay waa 0.0000, naguma orkacsan karo, waxba weyn uma soo kordhinayno. Marka waa inuu meelo kala galo waay. Trump wuxuu ku qasban yahay inuu albaabo badan u garaaco sida Soomaalida uu u dhibaateeyey dad badan oo hadda California ka bilaabeen sheekadan oo kale, gobollo kale ka wadaan. Marka fiir istaraatiijiyada ninkan uu ciyaaraa, wax yar meel naga tusaya. Wuxuu ciyaaraa dadka isaga loyalku ah laba group u kala saaraa always. Dad waxaa weeyaan waa sida hadda cabinetkiisa oo kale, 100% they have to agree with him. Hal mid oo ka leexan kara waddadiisa ma laha. Hadduu ka leexdana wuu punish garanaya. Waa mid. Groupka labaad, they are loyal, but laakiin luuqadooda ma taqaannaa, mararka qaar markuu wax xun u dhaho, they can disagree with him like little bit, slightly, wax yar wax yar. Xaggan kale dimuqraadiga ah xisbi ahaan wuu neceb yahay, laakiin dad particular uu qabsadaa jirto uu ku dhego, sida hadda Ilhaan Cumar, AOC oo kale, iyo naagta waddanka uga guuri jirtay, maxay ahayd oo telefishinka mar walba ka caayin jiray oo ka hadli jirtay, mataqaan, Rosie O'Donnell. Ha, marka dad waxaa jira particular uu qofku iskaga dhigayaa jirto.
Ninka California haystoo kale iyo
Haddana sida anagoo kale ha, community ahaanu hadda anaga nagu dhegay, laakiin wax walba uu sheega Trump, Republican seatskoodana kuma badbaadin karo. Soomaaliyan ma taqaannaa punish garaynaya, kuma badbaadin karo kursigiisa. Epstein file destruction kuma soo, yeah, he can use us. Hadda fiiri maanta oo kale, fiiriya maanta iyo shalay iyo daraad Twitterka Soomaali kuma jirin. Maxaa ku jiray? Waxaa ku jiray laba nin oo labadaba loyal u ah Trump baa Twitterka isku haysto, waa Elon Musk iyo Steve Bannon. Okay, marka Trump siduu u shaqeeya waxaa weeye, Elon Musk wuxuu leeyahay, as long aniga aa loyal ii tahay, Steve Bannon anigana aa loyal ii tahay, labadiina waxaa rabtaan isdhaha, idinkeen ii taala, laakiin aniga badiina ima soo gelin kartaan. Soo ma garan? Marka Elon Muskna Steve Bannon wuxuu ku caynayaa ninkana Epstein fileska aad ugu badan oo ku jiro, kan kalena wuxuu leeyahay ninkan asagaa ku badan oo ku jiro. Labadooda isku caynayaan, isku haystaan, isku dagaalayaan.
Asiga dhihi jiro ku talxiirina, ma xasuusta, remember?
Ha, waa tu dhihi jira. Ha, Steve Bannon. Steve Bannon waa ninka hadda taagan, waa ninka hadda taagan.
Steve Bannon.
If there is a way aan heli karna Elon Musk in waddanka looga tarxiilo, waa samayn lahayn, ayuu taagan yahay.
Yeah, ma asaab dhaa waa ku talxiirina, we gonna take over the SpaceX, waxa dhan waa qaadanayna, remember?
Waa qaadanayna.
Horta waxaan kuu sheegay adaa ku watee, haddaan Soomaalinahay, haddaad maqli jirteen Jabaniiska xera lagu ooday, annaga Soomaaliya kulley bani statekayga iyo magaaladayda iyo countygayga waxaan hubaa 100% cidnay weydiinan aan experience unu aan base my knowledge ahaan u aqaanaa. Waxaana la geliyey electronic surveillance aana la geliyey. Hadda hadalka igu qorma maqlaysaa ninka la dhaho Tiro. Haddaan Soomaali nahay, dadku keliya waxay u yaqaanaan xariga la xiro in inta la soo qaado dadka la soo qabto xeero kaama la geliyo, Jabaaniska sidii loo geliyo kale. Annaga Soomaali haddaan nahay, especially our state, our county, especially Twin City Minneapolis, waxaan sidii loo dhinto aan u hubo, waxaana la geliyey surveillance oo electronic aana la geliyey, waana la map gareeyey annagoo dhan, ama citizen ahow ama non citizen ahow or whatever you are tahay, Soomaali haddaad tahay, mapkaasaana la geliyey, waa electronic surveillance. Waa arki doonaa after 5 years ka bacdi sida la dhihi doono oo berigaas waxaasaa dhacay oo saasaa dad ku jiro waxaan sameynayaa soo bixi doona. Marka haddaad maqli jirtid Jabaniiskana waxaa lagu sameeyey meel baa laisugu soo aruuriyey oo lagu xiray. Annaga haddaan Soomaali nahay, 2026, 2025, brother, meel baana lagu aruuriyey, electronic ahaana lagu aruuriyey. Marka intaasaan nii sheegi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaam warahmatullah.
Diris, su'aal qaba, walaal.
Ya, ah, ku soco.
Ah, ma ku socdaa, walaal?
Ah.
Haniyo ani horta waa la xiray kabadhe.
Haye.
Male maqlaa?
Si fiican.
Ha, December taariikh 4 la xiray, waa la soo daayay, maxkamadda soo deysa, ma fahanta, waxaa laga dhiga bond.
Haye, maasha Allah.
Marka haddana waxaa la soo gashay maxkamad March 10-keeda. Still hadda ma shaqeeyo, guriga jooga, waa cabsanaa. Marka laakiin warqadii maxkamadda federaalka looyaradu isu dirtay waa haystaa. Ma laga yaaba markale inay qabtaan nimankii? Waa cabsanaan weli still.
Haa saaxib, ma u jawaaba?
Ku soco.
Niyo horta Rashiido waa ku salaamay. Yar waxaan arkay sidaadoo kalaa oo Columbus jooga, ani Seattle baan jooga hadda, ma fahanti?
Haye.
Niyo yarkaas waa la xidhay, isla December baa la soo daayey, kabacdi maxkamad baa loo soo geliyey sidaadoo kalaa, ma fahanti?
Haye.
Niyo kii yaraa master hearing baa loo soo geliyey adugu 5 cisho kadib markii la soo daayey. Master hearingkii markuu soo maray waxaa lagu yidhi, "Niyon, kiiskaaga waan qaadaynaa, waxaan geenaynaa Uganda," lagu yidhi, ma fahanti?
Haye.
Marka Uganda kuu celinaynaa baa lagu yidhi. Marka kii yaraa Columbus buu joogay, wuxuu sameeyey maxkamaddii labaad iyo Uganda iyo waxaaba muuna gelin, caadi buu sii daayey, ma fahantay? Wajaaluu tegey.
Tag wajigaa iska dhiibay.
Haa, marka caadi buu sii daayey, halkaasuu tegey. Marka hawshaasaa socota saaxiib. Haddii mar lagu soo daayey maxkamadda awal may kugu jirtay mise imikaa laguu soo geliyey?
Ma ku jirin walaal, iguma jirin walaal, maya.
Haddaba waa taa. Haddaba waxaa saacaddaa laga bilaabo waxa lagu wadaa Uganda, ma fahamtay? Ani laftirkayga hawshaasoo kale waan arkay oo toddobaadkan kii ka horreeyaan tegay maxkamadda Seattle. Niyon dad badan oo iga horreeyey oo dhalinyara oo iskugu jira Laatiin, Afrikaan, qol baasaa laydii soo wada gelinaya. Adi 20 qof oo iga horreysay baa hal mar qol la geliyey, ma fahanti?
Haye.
Anoo yaabano isla maanta niyo meeshu ma maqaaxiba waa maxay waxaanoo qofa? 20-kii hal mar baa waxaa lagu yidhi, "Niyon, intiinanba waxaa laydiin celinayaa waddanka la yidhaahdo Honduras," ma fahanti?
Haye.
Laatiin bay haayeen. Kabacdi dhowr kale oo madowa oon anugu ku jiro ilaa iyo adigu toddoba qof baan dhihi karaa baa lana soo geliyey. Waxaa la yidhi, "Maxamed aaway?" Fartan taagay, "Soo gal" baa lagu yidhi. Waxaa laysoo geliyey meesha yarayda judgeka agteeda, dee kii DHS agteedaan soo fadhiistay.
Haye.
Niya waxaa laigu yidhi, "Maxkamadan waa master hearing ee aawe lawyerkaagii?" baa laigu yidhi. Horta niya waxaan ku yidhi, "Lawyerkaygu Ohio joogaa." Waan la hadlay, wuu ii iman waayey. Marka dee ani taa dembi kuma lihi baan ku yidhi, 10,000 baa siiyey, maxkamadiina ma jarine, waa kane, maxaad haysaan baan ku yidhi, ma fahanti?
Haye.
Na waxaa laigu yidhi, "Adiga kulama hadlayno, lawyerkaagaan la hadlaynaa, adi iska bax, 25-ka bisha noo soo noqo." Kabacdii markaan meeshiisaa uga soo baxay, xagga dambe fadhiistay, toddobadii kale madowga ahaa waxaa lagu yidhi, "Nin Uganda aad u socotaan."
Haye.
Waxaa lagu yidhi, weliba tan waan dhegeysanayay, motion deferment wax saasoo kalaaba ahayd baa waxaa idinka xaraysay DHS-ta. Marka motionkiinu waxa weeyaan in Uganda laynagu celiyo, halkaa aad ku soo martaan maxkamadiina, haddii selected laydinsoo dhaho, laydinsoo approve gareeyo, kabacdi Maraykanka laydiin soo dhoofiyo, ma fahanti?
Hadda maxkamadda ma cancelaan hadda mise looda u sheegay cancel ay hadday macquul tahay? Haddii kale waxaan ku dhahay
Maba kansali kartaba macnaa. Weligeed bayna saari karin. Haddii Towreed iyo Injiil lagu akhriyo ma saari karto, ma fahanti?
Haye.
Lama saari karo maxkamadda iminka saaxib. Qorshuhu waa isbedelay, hawshu waxay maraysaa iminka trap bay noqotay, wixii maxkamadihii kalluumaysi bay noqotay iyo jalaafa, ma fahanti? Waa laydin soo xaraynayaa.
Tan hadda mar laakiin Ta kale soo dejinaysa soo maahan midda kale u dambeysay uu soo bogsinayaan.
Ta kale ta kale Haa, ta kale motionka marka lagaa xareeyo lawyerkaaga waxaa laleeyahay, "You have 20 days" baa lagu leeyahay aad motionkan uga soo jawaabto ood respondi kusoo samayso. Motionka markaad ka soo jawaabto, warqadaa loo soo dirayaa judgeka. Judgeku saasuu u eegayaa. Marka ma eegayo wixii kugu soo dhacay Xamar iyo de Xamar yaan odhanay Soomaaliya iyo waddankaagii de, laakiin wuxuu eegayaa waxa kaaga dhacaya Uganda iyo dhibaatada Uganda kugu qabsan karta. Marka ani iminka already 25-ka bishaan marayaa, waan isku diyaariyey saaxib kiiskaygii. Ani horta Yah?
Oo hearing miya? Master hearing.
No.
Hearing.
Hearing baan lahaa, individual baa laisoo geliyey. Wixii waa layga wixii saaxib meesha horta Maraykankii saaxib ee sharcigu ka shaqayn jiray ee constitutionku jiri jiray ee micnaha la kala dambeyn jiray, maaragtay?
Haye.
Ma jiro saaxib, iminka waxay noqotay meeshii
Marka waxaa maraya 25 maraya oo Febraayo.
Haa, baan marayaa. Marka xalay toole looyarkayga waxaan u diray waraaqado affidavit ah, waraaqado cadaymo ah. Waxaan u diroo kale micnaha personal statement ya declaration ah oon
Waa dagaalamaya marka, waa ku dagaalamaya haddii rabidmo kiiskaada.
Haa, ani already xalay toole waxaan u diyaariyey niyon micnaha lagama hadlayo wadankaaga dhibaatada kaaga soo dhacaysa. Ani Ethiopian ka yimid, laakiin xalay toole waan baadhay saaxiib. 2021-kii dowladda Uganda waxay xasuuqday dad aduu u dhexeeya 49 qof ilaa iyo 40 qof oo muslimiina kowdhe.
Haye.
Reportigaasaan ka soo helay waxa soo dhigtay US stateska maaragtay, meeshan xafiiskan Marco Rubio haysta maaragtay.
Haa.
US statekan soo dhigay. Marka tiibaan xalay toole haa, State Departmentiga xalay toolaan u forward geliyey looyarka. Waxaa kaloo niyan hawsha ku daray dhibaatooyin amni adugu security intelligence ka dhexeeya Ethiopia iyo Uganda oo la saxeexay 2014-kii bishii July aan xalay toole ku arkay, oo micnaha labada wadani ay exchange informations ku sameynayaan wixii micnaha halis ku ah ee labada sirdoon ee Uganda iyo Ethiopiana ay isla shaqeynayaan, ma fahanti? Marka waxaad sameynaysaa waa inaad saaxiib decoration cusub diyaarisaa iyo dhibaatooyinka kaaga iman kara haddii lacala laguu soo geliyo Uganda iyo waxaad ku wajihi karto ee caqabada inaad prosecution kale aad ku wajahayso Ugandada laftirkeeda ooba halis kugu tahayba. Waa inaad tustaa judgeka. Marka haddaad judgeka tusto, waxaa laga yaabaa in motionka DHS tu kaa xariiso, inkastoo waxani ayniyon dee isla meeshii un tahayba. Judgeka laftirkiisaaba dowladdu soo magacowdaa oo waxani waxay wada hoos yimaadaan attorney generalka naagtan Pam Bondi la dhaho, maaragtay?
Haa, intan haddaan marno qasab kale way keenayaan, ma daahinayaan, qasab baa bil camal la siinaya ma 2 bilood hadda u bataan.
Badanaa niyahon horta waxaan la dhaho third country safeka waxa gebigiisuba wuxuu yimid 2025-ka dhexdeeda, ma fahanti?
Ah, Idrisow.
Marka hawshu halkaas maraysaa saaxib.
Idris
Ah, war malay maqlaya?
Waa sax walaal. God walaal, waa saxan tahay. Ma waxa ka cabsana waa ku fahmay. Haa walaal, waxa ka cabsana tan haddaan maro midda kale u dambeeya soo dedejinayaan, macnaha taas ka cabsana only.
Wareedhe, horta asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamayaa. Idriisna waxaan umalaynaya waa sii jeedaa, cabaar baan ku jiray oo aan waa shaqaynaya. Intaa yar baan rabaa 2 daqiiqa inaan idhaahdo. De kolley horta intayna halkan ku jirtaa hadda dadka talada waa usoo wadaa. Dee isu horta dee hay tilmaaminaya oo anigii baaba hadlaya, taladiina waa wadaay. Wiilku talu soo dhigtay, taladuna dee arar bay ku yara xidhantay. Anu lawyer ma ihi, laakiin talun baan siin karaa. Taladuna waxay ka imaanaysaa un dee hadalka meesha qofba uu ka bilaabo. Horta waddankan, nimanyow, saad labada socotaan, waddankan waa isbedelay oo sharcigii lagu dhaqmi jiray iyo kala dambayntii iyo maxkamadihii iyo dowladdii dhexe ee kala maaragtay ee kala xukunaa wixii hadda jira wax loogu soo hagaagi karo oo waddankan maalinkan maanta loogu soo hagaagi karan ma jiro. Waddankan sidiisaba waqtigii September 11 dhacdayna hore isu soo bedelay. Intii ninkani qabsaday waddankana shantii sane hore iyo shantanba waa isbedelay. Haddana waa aragnaa. Nin qof loo yaroo inoo yimaado oo Idris invite gareeyo oo aynu su-aalaha intaynu wadweydiinay inoo jawaabo mooyaane, lawyerinta immigrationka iyaga laftooda dhalinyaro badan baan u raacay anigu. Lawyerinta markaad eegto sida ay u hadlayaan, ay jawaabaha u bixinayaan iyo sidii lagu yaqaanay lawyerintii hore ee freega ahayd ee shaqayn jirtay ee dadka sharciga kala hadli jiray, ee dadka sharciga marka ay su-aasha weydiiyaan su-aashii waxa sharcigu ka qabo usoo bandhigi jiray, isma laha. Waayo lawyerka iskumaba kalsoona, waayo wuxuu ogyahay wixii uu bartay iyo wixii uu ku shaqaynayo o dhan in adhaxda laga jabiyey buu ogyahay, wax u soconayaa jirin. Hadda judgeskan maxkamadaha fadhiyaan waddankan waxaan joogaa 29 sano. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey waddankan yimi. Yar bana mar dhowta iga qosliyoo lahaa dadkii waddanka berigii hore yimi waddanka waxba kamay tabcaanunoo nin dhallinyaraa un baan u qaatay. Waddankan marka la yimaado siyaabo kala badan qof laba qofoo mar wada yimaa, midna maalqabeen noqdaa, midna suuqa galaa, midna iska shaqaystaa. Waa bad lasoo galo, waana sida Ilaahay qof walba wuxuu siiyo. Marka waddankan si toos isu bedelay. Wakhtigan xaadirka oo aan joogno oo maanta ah, sharci lagu soo hagaagi karo oo la odhan karo wallahi tale mooyaane maaragtay waxaasaa sharcigu ka qaba. Waayo judgeskan hadda aad ka sheekeynayseen classificationkooda aad lahaydeen, yacni judges madax bannaanba ma aha. Ninkan ka hor waxay ahaayeen judges la dhegeysto oo dadka u dhexeeya, dowladda dhexe ee soo magacowda ama attorney generalkuna uu ixtiraamo. Dad u dhexeeyay ahaayeen, dadka iyo shacabka u dhexeeyay ahaan jireen. Haddana de waad arkaysaa judge dhan oo lagu leeyahay.